Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta Muqdisho ku qabatay munaasabadda xuska Toddobaadka Caalamiga ah ee Tallaalka, oo ah olole sanadle ah oo laga qabto caalamka oo dhan si kor loogu qaado wacyiga bulshada loona muujiyo muhiimadda tallaalku u leeyahay badbaadinta nolosha, gaar ahaan carruurta ka yar 5ta sano. Halku-dhigga ololaha ee sanadkan ayaa ah "Jiil kasta tallaalka waa difaac la isku halleyn karo." Daafurka ololahan waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda, agaasimaha Isbitaal Banaadir, wakiilo ka socday hay'adaha caalamiga ah sida WHO iyo UNICEF, iyo xubno ka tirsan bahda caafimaadka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay guulaha laga gaaray adeegyada tallaalka, kor u qaadista wacyiga bulshada, iyo ka hortagga cudurrada halista ah sida jadeecada, dabaysha iyo gowractada. Agaasimaha guud ee Isbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir, Dr. Muna Xuseen Xasan, ayaa ugu horeyn soo dhaweysay mas'uuliyiinta iyo martida ka soo qayb gashay munaasabadda. Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Mustafa Cawil Jaamac, ayaa sharaxay muhiimadda tallaalka, wuxuuna xusay in 50% hoos loo dhigay tirada carruurta aan helin tallaalka, isla markaana horumar ballaaran laga sameeyey adeeg bixinta tallaalka Soomaaliya.
Caruur badan oo waddankeena joogay oo ahaa carruurtan loo yaqaano aan tallaalba qaadanin, oo runtii 2 sano ka hor ilaa 1,500,000 ahaa, dadaallo joogto ayoo la sameeyey oo ay ka mid tahay in campaigno joogto ah la sameeyey, waxaa hoos loo dhigay in ka badan 50%, 50%. Waxaanan ku tala jirnaa inta dhiman oo ilaa 700,000 oo ciyaala in la gaadho sannadaha soo socda, si ilmo kasta oo Soomaaliya meesha joogo uu ku helo tallaal. Waxaa kale oo, agaasime, kor loo qaaday xogta tallaalka oo runtii la horumariyey, hadday noqonayso halka laga soo gelinayo cusbitaalka ah, hadday noqonayso ilaa federaalka, oo runtii la sameeyey waxa la yidhaha electronic immunization registry. Waxaan runtii doonayaa inaan markaa hadalkayga kusoo dhammaystiro, agaasime, in runtii wasaaradda caafimaadku oo ay tahay objectiveskeeda ugu weyni ama shaqada ugu weyni in adeega caafimaadka la horumariyo ay tahay, oo runtii adeega caafimaadkana horumar badan laga sameeyey muddooyinkii u dambeeyey, oo la gaadhsiiyey in ka badan 65% waddanka oo dhan.
Dhankeeda, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, ayaa waalidiinta ku boorisay inay carruurtooda u dhammaystiraan tallaalka si looga hortago cudurrada halista ah.
Waxaan rabaa kaliya inaa hooyooyinka, maadaama aan ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, inaan xoogga saarno inaan caruurteena tallaalno marka uu dhasho ka bilaabato ilaa iyo tallaalka loo dhammaystiro. Sidoo kale waxaan ku baraarujinayaa shaqaalaha caafimaadka in ay hooyooyinka iyo waalidiintaba ku qanciyaan tallaalka qaadashada, oo runtii aan kasoo gudubnay caqabado badan ee parentiska iyo waalidiinta ay ka qabeen. Maantana aaminsanahay in hooyooyin badan ay safka hore uga jiraan, saa arkayseen hadda aan kusoo marnay qeybaha. Aadaa u mahadsantihiin. Diyaar waxaa unahay inaan meel fog gaarsiino haddii aana bahda caafimaadka oo anagoo iskaashanayna isbitaalaadka, xarumaha caafimaadka iyo MCH-yada.
Wakiilada hay'adaha WHO iyo UNICEF ayaa iyaguna bulshada ku dhiirigeliyey inay ka faa'iidaystaan adeegyada tallaalka ee bilaashka ah si loo ilaaliyo caafimaadka carruurta.
In Somalia, the progress in routine immunization we see today is a testament through strong government commitment and ownership, through strong support from the partners, and let's not forget, through strong commitment from the healthcare workers and the front lines.
The vaccine have transformed public health, saved millions of lives. And we have heard from my predecessor in this desk saying how much the Somalia government have made a difference and achieved, included in immunization. No matter what's going on, how much is complex with the funding cut, how much is complex with so many challenges across the world, we never should give up this saving life frontline action that you are doing.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, Mudane Yuusuf Xasan Isaaq, ayaa sheegay in wasaaraddu sii xoojin doonto adeegyada tallaalka.
Wuxuuna waalidiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay carruurtooda geeyaan xarumaha caafimaadka si ay u helaan tallaalka lagama maarmaanka u ah badbaadadooda.
Hooyooyinka kheyralahaasi aan ku dhiirigelino, kula talino, kula dardaarano inay geeyaan caruurtooda xarumaha caafimaadka si ay u helaan tallaal. Tallaalka waa prevention, sida hadda la sheegayo, waa ka hortag. Canuga intuu yaryahay hadduu tallaal qaato, waa ka caafimaad badnaanaya canug aan la tallaalin, xitaa muuqaal ahaan waa ka fiicnaanaya. Bedelkii marka canugu cudurka ku dhaco kadib daawo loo raadin lahaa, waxaa ka wanaagsan asoo yar in hooyooyinkeena lagu kula tacaalaan ilmahooda inay geeyaan xarumaha tallaalka si ay ilmaha u helaan tallaal. Waxaan rabaa in halkaa ugu mahadceliyo shaqaalweynaha caafimaadka oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya meelaha aan gaaritaankooda aadka u adag tahay, xarumaha IDPs, meelaha IDPska dadka ku nool yihiin, meelaha dhibaatada ka jirto, oo naftooda u horaya si ay u badbaadiyaan ilmahaas yarka ah ay u helo caafimaad. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ugu mahadceliyo saaxiibadeena naga caawiya suurtagalnimada waxa aan hiigsanayno, ay ugu horeyso UNICEF iyo muxuu ah hay'adaha kale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kuuriya hadda nagu soo biirtay, ayadana inay naga caawiso mise kaalmada ku darsato gaarista la rabo in la gaaro qof kasto mise canug kasta Soomaaliya ku nool inuu helo talaal.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.